الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله جل وعلا، فقد قال عز وجل: ومن يتق الله يجعل له مخرجا، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. عباد الله، walaalayaal, waxa aynu jimcihii hore ka warannay mowduuca almuxaafadatu cala asalawaat, salaadaha in la ilaaliyo. Salaada marka aad aayaddii aynu tafsiirkeeda wadnay ee xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin, salaadaha ilaaliya, faral iyo sunnaba ilaaliya, shanta salaadood ilaaliya, salaadaha usii culus ilaaliya, casarka iyo subaxa aada u ilaaliya. Culimadu almuxaafadatu cala asalawaat tafsiirkeeda wax meel jihooyinkan laga ilaalinayo ilaaliya garanaye, jihooyinka laga ilaalinayo aayaddu may abbaarin, laakiin aayado kale ayaa sheegay ilaalinta iyo axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la ilaalinayaa, walaalayaal, koow, qof walowba iseeg, salaadeenna dhaawac baa ku jira in badan, dhammaanteen salaaddeenna way dhaawacantay. Waxaa la ilaalinayaa oo ka kow ah salaada waqtigeeda. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa wax la faral yeelay waqtigeedu oo xadidan oo aan dib looga dhigi karin. Salaadda haddaad ilaalin weydo, markaa maad ilaalin salaadii. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiidkii ka soo arooray wuxuu ahaa: maxaa camal ugu fadli badan la sameeyo? Salaada oo waqtigeeda la tukado, ayuu yidhi. Waxaa lagu fasiray fawaylun lilmusalliin, qaar tukanaya oo haddana tog naareed iyo doox naareed gelaya. Doox naareed baa lagu arjumaya ama halaagii cadaab baa u sugnaaday, waa mid tukanaya. Waxaana idinku yidhi jimcihii hore, qof salaad ka tegey kama hadlayo ee intii salaadda tukanaysay baan anu ka hadlaya iminka. Dhaawaca salaadihii ila dhakhtarka markaad xanuunsato waa adiga dhakhtarka taga, cilladda ku haysana waa adiga eega, dhakhaatiirta kala duwan ee takhasus kalena waa adiga u taga. Haddii salaadaada dhaawac ku jiro waa inaad egta. Aniga isbaadhaya, idinkuna inaad isbaadhaan baa wanaagsan, waayo waa lexe jecladeenna koowaad. Adduun, doolar iyo diinaar, beero, guryo, ubad, madaxtinimo, ganacsi kala duwan, waxaad haysataba, salaada hal ragac, hal salaadoo farala oo kuu hagaagtaa dhaanta. Waa lexejeclada kale keliya ku raacaysa, waa baaqiga kuu hadhaya. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Baaqiyaadka hadhaya waxaa lagu fasiray salaadaha faralka iyo salaada oo la ilaaliyo. Alla maxaynu caqli iyo fikir gelinaa adduunka, salaadana iga rid baynu idhahdaa. Salaada waqtigeeda in la ilaaliyo waxaa ka mid ah salaada in la ilaaliyo arkaanteeda, waxaa ka mid ah qiyaamkeeda. Waquumuu, salaada qofkii aan karayn sharciga wuu u fudaydiyey, laakiin qofkii karaya salaad farala waa inuu istaagaa. Dadka kuraasida ku tukadow, isu fiirsada. Arkaan badan oo aad karaysa adigoo samayn karaya ayaad mararka qaarkood fadhida. Arkaanta wixii aanad karayn, sida intaad inta sidaad u karayso unu samee. Arkaanta aad karayso lagaama dhaafin inaad ka tagto, halkeedii aad gaadhsiiso. Waana qadiyadda qolada kuraasida ku tukataa imaka arrinkooda ku maraya wey. Sheekh Maxamed Cali Gadlana waa kii aada uga warramay masalada.
Wixii aanad karayn unbaa lagugu waajibiyey, ayaa lagaa khafiifiyey. Wixii aad karayso waad la imanaysa. Walidaalika sheikhu markuu tukanayo marmar mooyaane, xanuun badan uu hayo mooyaane, isagu fadhiguu ku tukadaa marka uu xanuunsanayo. Waayo wuxuu leeyahay dee waxaan karayaa haddaan kari waayey istaaggii, waxaan karayaa rukuucdii inaan hoos u foorarsado, sujuud inaan dhulka dhigo. Marka qadiyadda aada ugu fiirsada. Waquumuu lilaah waa amar ilaahi. Waxaa ka mid a rukuucdii inaad iska giijiso, waxaa ka mid a sujuuddii inaad iska giijiso. Sujuudda iyo rukuucdu eekada waa ficilka la samaynayo, waa actionkan, waa waxaan la qabanaya, waa waajib. Sujuuddani waa waajib inaad saani sidii rukuucda loo rukuucayay inaad saani u rukuucdo oo aad ku xasisho, oo aad sujuudda halkaa dhigto foodda oo aad ku xasishaa, waa arkaantii salaadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu. Salaadaada ha xadin, saariq tuug salaadiisii xaday ha noqon oo bidh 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 boodboodaya salaadaada ha ka dhigin. Salaadda waxaa la ilaalinayaa walaalayaal, shuruuddeedii baa la ilaalinaya. Kuwa ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah satrulcawrati, cawradaadu inay asturan tahay. Marada aad gashan tahay cawradaadii ma ka muuqataa? Iska hubso. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilaali shaqadaada, mashruucaaga ha ku jirto. Haddii maradu khafiif tahay, dhar hoose waa inaad soo gashataa, dhar hoose waa inaad soo gashataa, waa inaad garankii iyo surwaalkii dheeraa ama macawstii ama nigiskii waa inaad soo gashataa. Haddii cawradaadu muuqato salaaddii ma ansaxayso. Waxaa jira dad dhar adag haysta oo haddana cawradoodu muuqato. Dhalinyartay u badan yihiin, dhalinyarta ayay u badan yihiin. Dhalinyartaasi waxaa la doonayaa walaalayaal iyo qof wal oo saabdhaceena, saabkii baa ka dhacaya, garankii ama shaarkii iyo surwaalkii baa kala baxaya. Cawrada ninkuna calaa madhab alimaam Shaafici waa halkaa xundhurta iyo inta u dhaxaysa maxay lowga. Dabeedna cawradii baa muuqanaysa, markuu fooraslo waa la arkaya, salaadiisu ma ansaxayso. Si aanay u ansaxayn eed ii wada qabsanaysaan aniga, haddii iminka sow xaggaa uma tukanno waqooyi inagu dadkeennani, ila dad baa iyaguna usoo tukada hawde oo dad baa bari usoo tukada, dad baa inagu qibladu xagga inaga xigto, xaggaasaynu tukanaynaa waqooyi. Haddaan iminka markaan salaada gelayo aan idinku istawuu oon waqooyiga xaggaan iminka ujeedo Allahu akbar idin idhaahdo, war wadaadkii maanta miyaa waxbaa siya nambaradii baa ayaa qaldamay baad idin odhanaysaa. Waa la mid tanina shuruudaha salaada ka horeeya ee loo baahan yahay bay ka mid tahay. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Eega markaad salaada gelayso, ilaalintu waxa weeye inaad eegto in aad waxa weeye maradu hadday kala kacaysay aad ilaalisay marka horebana is ilaali, waxaan kala kackacaya intaad iska ilaalin karta iska ilaali. Dhalinyaro, shaydaan yaanu idin qurxin siduu idinku qurxiyey dhafoorada inuu wax wanaagsan idinka dhigay inaad dhafoorada xiirtaan. Annagu berigayagii qofka reer miyiga ah ayuunbaa intan la soo hadhi jiray oo hareeraha dayn jiray, magacna waanu naqaano, waa lana baray, idiinsa sheegi maayo magaca. Waxaa la ilaalinayaa walaalayaal jamaacada. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum طaa'ifatu minhum macak baa ilahay yidhi. Waa waxaa la ilaalinaya salaaddu. Adiga barnaamijka ma kugu jirtaa inaad jamaca ku tukato? Masalada kama hadlayno. Madaahibta culimmadu masaladaa ma rukni bay, ma waajib ama rukni bay u arkaan mise sunne ayay ka hadlayaan? Taa fiqgiisii hoose ma gelayno, laakiin inuu madluub yahay oo lagaa doonayo jamaca inaad la tukato, oo Nebi Moxamed oo dagaal ku jiro cadowgii halkaa soo fadhiyo jamicii uu dayn waayey ayay aayaddani daliilu tahay. Haddii aad saxaabadaada dhex joogto oo aad salaada u kacdo, hee faltaqum daa'ifatun minhum macak, qola ha kula tukato, jamici ha gasho, qolana difaaca ha ku jirto. Hababka qaabka cadowgu jihadu kaa xigo marka dee la eego axaadiistii ku soo aroortay, cadowga mararka qaarkood salaadii qof laga tegi maayo, salaaddii wuu tukanaya cadowgii oo soo qaabilsan, cadowgii oo ay sor joogaan xaaladaha qaar. Markaasaa qaar intay salaadii qiraa'adii iyo la taagnaada markuu sujuudayay taagnaanaya, lama dhaafin, iska nasto, cadowba ay nahayo lama odhan.
Markay kuwani soo kacaan bay kuwa kale ay haddana wadayaan. Salaaddii xaggee inala maraysaa jamicii? Salaaddii subax meeday? Sow tan ooyeysa? War sow kan masaajidkii buuxa maanta? Sow tanka jimcihii uu buuxo? Saaka subaxii intii tukatay masaajidaad ku tukateen, bal eega. War imse saf baan anagu waxaanu hayn? Laba masaajidkii aan ku tukaday laba saf baanu hayn. Calimataanna waan aqaanaa intiyo intaasoo sanaan subax tukanayay, inkastoo imika guriga ka yaro fogaaday. Waxaana markuu ugu badnaa uu noqonayaa shan, lix, afar ayuu noqonayaa marka laga tago bisha Ramadaan oo dadku ay soo yaro kordhaan. Iminkana dabaqyadaa buuxa, dibaddana waa la buuxinaya. Ma waxa amarkan inagu dhacay yidhi salaada subax muxuu yahay? Waxa weeye weynidii salaada iyo alla ku weynaantii alla inagu weynaabaa inagu yaraatay. Salaaddaa la ilaalinaya. Shayga ugu dambeeya ee la ilaalinaya ee aan doonaya in anugu ka hadlaya waxa weeye oo khushuucda. Waa lubu salaa, dhuuxii, halbowlihii, dhadhankii, dareenkii salaadu ay lahayd inuu kaa muuqdo ee aadna wax kuu qabanaya, Ilahay agtiisa wax kaaga jiraya. Marada aad iibinaysaa ama shayga aad iibinaysaa hadduu badhaysan yahay oo aan lagaa iibsanayn, miyaad iibinaysaa? Dadka waad ku qasbi, cidna kaa iibsan mayso. Hadday maradaasi ama itemkaasi xaami yahayna, cidna la baryi maysa, adaa lagu baryaya. Salaadaadu xaami la aqbalaya ha noqoto, salaad la tuuray oo aan qiimo lahayn yaanay kaa noqon. Waa khushuucda. Khushuucdu maxay tahay? Qalbiga inaad soo xaadiriso markaad Ilaahay Allahu akbar u leedahay, markaad Qur-aanka akhriyayso ama aad dhegaysanayso, marka aad rukuucayso, awraaddii sunnaha ahayd aad akhriyayso, marka aad sujuudayso iyo wixii la mid ah ee ay markaad ataxiyaadsanayso iyo adkaartii kale. Khushuucdu ma sahlan. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay kuwa salaadooda ku dhex khushuucay, tawaaduc iyo Ilaahay inay isu dhiibaan, qalbigoodu xasilay, Ilaahay ku xidhmay. Salaadda noocaasaa la doonaya. Waxaan jeclahay walaalayaal, haddii Qur-aanku kuwaa inoo sheegay oo uu yidhi Ilaahay ulaa'ika hum alwaarihuun, kuwaa salaada ilaaliyey, waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, kuwa salaada ilaalinaya ee dhinacyada aynu sheegnay ka ilaalinaya waa dhaxlayaal, dhaxlaya jannada, weliba Jannatulfirdows dhaxlaya, way ku waarayaan weliba haddii Ilaahay sidaa jalla wacala yidhi. Waxaa jira qaar tukanaya oo aan qiimo lahayn oo salaadooda aan waxba goynayn, nifaaq iyo munaafaqnimo darteed ayay salaadoodii waxba aanay jirin. Way tukanayaan laakiin istusnimay ka tahay, nifaaq baa ku jira. Ama se salaadoodii munaafiqiin maahee waanay uba aabba yeelaynoo dankama laha, iska foorarso, iska sujuud, barnaamijkoodu waa sidaa. Kuwaa dee faweylu lmusalliin iyo fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa waattabacuu ashahawaat iyo waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ina lilahi wa ina ilaahu salaada. Bal qof shaqeeyey oo haddana caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya, way soo shaqaysay, wuu soo tukaday, wuu soo cibaadaystay, haddana naar buu gelayay. Cabdillaahi bin Mascuud waxaa laga wariyey in nebiga loo aharkaa in nebiga loo tiiriyo oo marfuuc la yidhaahdo kuma ansixin, laakiin Cabdillahi bin Mascuud baa fahamka aayadaha ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waxa uu ka fahmay, wuxuu uhi dadka waxaa ka mida dad salaadoodu aanay u kordhinayn ilaa bucdaa, fogaansho mooyaane. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal, Imaamu Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala kitaab aad aan u jecelahay oo sida kitaabka Imaamu Nawawi ee Aladkaar ayuu isna wuxuu leeyahy kitaab adkaarta ah, Alwaabil Sayib min alkalimi ayib baa la yidhahdaa. Markaasaa adkaartu ka warramaya, marka hore quluubtu ka soo warramaya, hal cinwaan ayuu quluubta dhex gelinaya. Wuxuu hoos u eegayaa dadku markay salaada ku jiraan noocyada yihiin iyo qaybahooda, wixii isaga u baxay. Markaas wuxuu dadku markay salaada tukanayaan waa shan nooc ayay noqdaan buu yidhi. Shantaa haddaad adugu wax ku darayso iyo haddaad wax ka dhimayso adag, laakiin fahamkiisii isaga saasay u muuqan. Waa tajribo, waa dad salaadooda ilaalinayay, daweynayey, daweynayey, daweynayey. Mid baad arkaysaa salaadiisa inuu waalan yahay baad moodaasa markuu tukanayo, bidh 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 bidhaas u haya. Marka wuxuu ku leeyahay dadka salaadoodu hadda waa kii tukanayey, Mid aan tukanayn weli kama hadlo xukunkiisa. Wuxuu ihi kow, wannaasu fi salaati maraatiba khamsa buu yidhi. Wannaasu fi salaati maraatibu khamsa. Dadku marka salaada loo eego waa shan nooc. Kee tahay haddaba adugu? Ka koowaad wuxuu yihi waa martabatu aldaalimi linafsih almufrid. Salaadii waa mid martabada la yidhahdo salaadiisii ayaa uu naftiisii ku dulmiyey, wuu ku xadgudbay salaadii, xaqeedii muu siin. Waa kee? Waa ka weysadiisii, weysadii salaadu lahayd wax ka dhimay een sideedii u weysaysan, waktigeedii aan ilaalin, shuruuddeedii iyo xuduuddeedii aan ilaalin, arkaantii iyo tiirarkeedii aan ilaalin. Kaasi waxa weeye salaaddii waa tukanayaa, wayna dhex joogaa, la weysadiisu waa nooc kale, way kala dhimantay, waktigii ma ilaalinayo, xuduuddii iyo salaaddu wixii ay lahayd ma ilaalinayo, hadday shuruud tahay, arkaanteedii iyo tiirarkeedii ku qutantay ma ilaalinayo. Walidaalika inaad barataa salaadaada waa muhiim, nooca inaanad noqon haddaad tukanayso. Laba, ka labaad waxa weeye salaadii wuu ilaalinayaa, waktigii buu u ilaalinayaa, shuruuddeedii buu ilaalinayaa, arkaanteedii buu ilaalinayaa, muuqata ee la arkayey inta muuqata, laakiin in hoosaa jirtoo la ilaaliyo oo aldaahira buu ilaaliyaaye, albaatina inta baatinka ee hoose ma ilaalinayo. Oo waa maxay? Salaada inaad dee waxa weeye difaac ku jirto oo aad shaydaankana ka nadiifiso xaggan. Isagu wuxuu isku intaasuu qabtay kaasi mar alla markaa uu salaada galo weysadiisi sida kale waa iska wanaagsan tahay, waqtigii waa ilaalinaya, laakiin mar alla markuu salaada galo waa dhoofaya caalam kale, maca alwasaawisi waalafkaar buu yidhi, tushuushka iyo xanshashaqa shaydaanka iyo arrimaha adduunyada waxaasuu ku jiraa. Waxuu gelayaaba ninkani caalam kale ayuu gelayaa. Waa laba buu yidhi kaasina. Saddex, ka saddexaad waxa weye mid xifdiyey xuduuddeedii, tiirarkeedii, naftiisiina la jihaaday oo markuu soo diyaargaroobaya yidhi shaydaanka iyo waswaaska iyo waxa kugu tushuushkana iska ilaali. Dagaal buu ku jiraa, salaaddiina uu tukado, difaacna wuu ku jiraa. Kaasina fa huwa mashquulun, wuxuu ku jiraa buu uu ku mashquulsan yahay naft inuu cadowgiisii la dagaalamo iyo inuu tukado. Markaasuu isleeyahay yaanu kaa xadin, deedna shaydaankaa mararka qaarkood soo weeraraya, markuu yaro dhuftu haddana soo dhufanaya. Ninkaa heeganka ku jira wayaan, marka cadowgu meel ka soo galo ayuu haddana difaaca gelaya. Talow kaasi un maynugu jiraa, ka saddexaad un maynugu jiraa un, bal labada kale horta hay dambeeyaan. Wuxuu ihi fa huwa fii salaatin wa jihaadin buu idhi, kani salaadna wuu ku jiraa, halganna wuu ku jiraa, shaydaan uu la dagaalamaya. Afar, ka shanaad waa mid salaada markuu u kaco xuquuqdeedii oo dhan dhammaystiraya, arkaanteedii dhammaystiraya, xuduuddeedii dhammaystiraya, qalbigiisuna waxa uu raacay uun siduu u ilaalin lahaa xuduudda, waa tii hoose iyo xuquuqdeedii, si aanu uga nuqsaamin buu isagu u soo tafaxaytay shay ka mida salaaddii. Hamigiisa oo dhani wuxuu ku fooraraa, uu ku jihaysan yahay salaaddaa inuu hagaajiyo uun, inuu dhammaystiro, inuu qurxiyo. Salaadiisii waxa uu doonayaa inuu ku xaqiijiyo addoonnimada uu Ilaahay addoonka u yahay jalla wacala. Kaasna waa afar. Mala waxaad leediin kaasaa ugu qurux badnaa imaad noo joojin. Mid kalaa soo dhacay, waa markan aad u daraaseeyey uu sheekhu ka shanaad ka dhigay. Wuxuu yidhi ka shanaad waxa weeye intii ka afraad lahaa wuu leeyahy. Ma iga haysaa? Halkaa waa isaga mid derajo ayuu laakiin kani ka dheer yahay. Derajadu dheer yahay waxa weeye ninkani markuu intii uu walaalkiisii nambarka afraad uu sameeyey waxa uu dheer yahay markuu salaada gelayo sawiruu isa hordhigaya, wuxuu tukanayaa isaga oo ka'annamaa Ilaahay uu arkayo markuu tukanayo, Ilaahay eegayo oo uu arrinkiisa raaqibayo oo uu ilaalinayo. Qalbigiisa waxaa ka buuxsamay maxabbada Ilaahay iyo weynidiisa, sidii uu Ilaahay arkayo. Waxa isaga ka guuray oo meesha aan soo hawaysanaynin shaydaanka iyo wasaawistiisi. Maxaa shaydaanku kan waa ka fakar, maxaa shaydaankaaba cabsana, kan waa ka cabsanaya shaydaanka. Wasaawistii iyo wixii shaydaanku kusoo tuuri lahaa ma jirto. Waxa meesha wax alla wixii kala xijaabi lahaa isaga rabbigii meesha way ka guurtay. Kani waxa uu ka dhigan yahay marka qayrkii loo eega buu yihi salaaddii ugu fadliga badnayd ee ugu weynayd, samadiiyo dhulkaana isu jiraan kuwa kale. Waxaana kan la yidhaahdaa buu idhi mashquulun birabbihi, mid rabbigii ku mashquulay.
Allah ilaah rabbiga naga dhig kuwa rabbigii unbu isagu ku mashquulsan yahay caalamkan iyo doolaar iyo dirham iyo siyaasad iyo qabyaalad iyo magarasa cilmigeennaynu isla naqaanay dee inagu isagu kuma jiro. Waxaa la yidhaha mashquulun birabbihi qariiru lcayni bihi. Ilaahay buu salaadiisa ku indhadoogsadaa. Nebi Maxamed baa taa tusaale inoogu filino. Salaada markuu galo muxuu yidhi horto xadiidkii nebiga saxiix ahaa, xadiiskii Anas muxuu ahaa? Aniga adduunyadiinna waxaa layga jeclaysiiyey dumarka oo ah xaasaskii, waa waxyaabaha adduunyada layga jeclaysiiyey iyo udgoonka buu yidhi. Muu odhan waxaa layga jeclaysiiyey salaaddii, wuxuu yidhi wajucilat quratu caynii, indha kudoogsigaygii waxaa laga dhigayna asalaa. Markay culimmadu eg xubbiba buu labadii hore cabiray, waa la ijeclaysiiyey jacayl inuu ehelkiisii iyo dumarkiisii iyo horihiisii jecel yahay, markaasaa gurigu hagaagaya. Udgoonkii meel uraysaa qiimo ma leh oo soo kabacaysaaye, udgoonkiina wuu sheegay Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam, xubbi buu ku sheegay kuwa. Laakiin markuu salaada sheegayey nebigu wuxu uhi quratu cayni lii buu yidhi, salaadda waxaa la iga dhigay indha kudoogsi. Culimadu markay gaadhi waxay yidhahdaan waa fowqa almaxaba bay yidhahdaan, jacaylka way ka sarraysaa, jacaylkaba way ka sarraysaaba. Marka waa arixnaa biha yaa Bilaal. Markay nebiga arrin culus ku yimaado ee uu doonayo inuu qaboobo oo uu nasto, iminka waxay dhahdaan markay yaro dawakhaan bay dhahdaan kuwii balwadda lahaa, ikaada waan yaro kululaaday, xabad sigaaraan ku dhuftay aan qaboobe ama jaadkii aan markaas waa isku daato maanta way mashquuliyey. Nebi Maxamed taa muu aqoon, salaada ayuu ku carari jiray. Idaa xasabahu amrun sallaa, marka arrin culus ku yimaado xagga salaadda uu degdegi jiray. Wuxuu yihi sheekhu markaa kusoo gebagabeeyey qaybtii koowaad ee wax walba nuqsaamiyey waa mucaaqab buu yidhi. Kaasi isaga salaaddiisu inaanay waxba goynin way iska cadday, kaa waa waxa weeye ganaax Ilaahay baa ku dhacay buu, waa la ciqaabaya. Ka labaadna ee aan tii hoose soo diyaarin ee laakiin tii oogada sare soo hagaajiyeyna dee muxaasab buu yidhi, dee waa la baandhayn, wixii ka ansaxay unbaa loo ansixin, wixii ka xumaadayna waa laga xumayn. Dee ka saddexaad isaga ee jihaadka ku jiray buu yidhi iyo salaada, kaasina dembigiisa waa la tirtiri, waa jihaad buu ku jiraa. Ka afraadna intaa isaga waxaa u dheer muhaab, waa laga abaalin, derajo sar u qaadanaya. Ka shanaad anugu waxaan u bixiyey markii aan sheekha isagu wuxuu yidhi muqarabun min rabbihi, kaasi waa mid Ilahay agtiisa loo dhoweeyey. Anugu waxaan ku fasiray sarkaal sare oo baarka sare u baxay, sarkaal sare oo baarka sare u baxay oo xagga Ilaahay agtiisa laga soo dhoweeyey. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalada muslimiinta ee fariimaha kala duwanna soo fartay, ee xanuunadu u badan yihiin, ee deyntu ay ku jirto, ee fahmadu ay ku jirto, Ilaahay uu furo cilmiga, Ilaahay inuu furo, in Ilaahay ubadka u hagaajiyo iyo baahiyaha kala duwan ee kale, Ilahay ha ka wada dulqaado dadkaa fariintooda ayna soo farteen. Innagana dhibaatooyinka aynu dareemayno o dhan Allah inaga dulqaado, mid gaara iyo mid caamaba. Dalka Allah inoo hagaajiyo, dadka Allah inoo hagaajiyo, dunyada Allah inoo hagaajiyo, diinta ugu qiimo diinta Allah inoo wanaajiyo. Muslimku meel waluu joogana Allah u gargaaro, gaalana Allah duleeyo.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.